Kulan dhaqaale loogu ururinayo abaaraha saameeyey dadka iyo duunyada ayaa lagu qabtay gobolka Karkaar, waxaana kulankaasi 10,000 oo doolarka Mareykanka ah ku deeqay ganacsada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Khaliif Xasan. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena ku sugan magaaladaasi ee Nimco Bakaal.
Kulankan loogu gurmanayay abaaraha ka jira Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Qardho, waxaana kasoo qayb galay ganacsato, culimo, aqoon-yahano, nabadoono, xildhibaano, maamulka gobolka iyo dadweyne kale oo lagu marti qaaday kulankaasi. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Cabdi Siciid Dheere oo munaasabada gurmadka ahayd ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda abaartu ay kasoo darayso, loona baahan yahay in la iska tashto, qof walbana uu bixiyo wixii uu awoodo. Waxaana maamulku uu ku dhawaaqay guddi u badan culimo oo loo xilsaaray inay ka qayb qaataan xaaladda abaarta.
Deegaanka gobolka Karkaar waxaa ka jira abaara xun baa ka jira oo dhammaan dadka u dhashay magaalada ama deegaanka gobolka Karkaar qaybihiisa kala duwan bulshada in la isu taago oo qof walba uu bixiyo wixii awoodiisa. Halka doolar maanta oo isbiirsaday dadka waxay u tahay dan bay u tahay. Runtii shirkadaha waaweyn waxaan leenahay waa inay iska xil saaraan oo degan gobolka si gaara inay iskaga xil saaraan. Haddii markay tusaale usoo qabanno, waxaa moodaa shirkadaha ama Puntland markii la yidhaahdo inay gaabis yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkadaha dhismayaasha, innagu xoogaa gobolka Karkaar waa iskaba yar yihiin, inay si gaara isu taagaan haddii ala yidhahdo insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Waxaan rabnaa in arrintaa maanta si qoto dheer oo hor Ilaahaya loo istaago.
Dadweynihii ka xanuustay saameynta abaarta ayaa goobta kaga dhawaaqay inay la baxayaan wixii ay awoodaan, waxaana goobta 10,000 oo doolarka Mareykanka ah ku tabarucay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dirici Jabiye, uuna wakiishtay Maxamed Siciid Yuusuf Cagoole.
Uuna ugu tabarucay dadka baahan oo deegaanka ah, yacni uuna iga codsaday in la gaarsiiyo, qabiil maaha, reer maaha, sida loo kala jilicsan yahay oo loo kala liito. Guddoomiye, iga guddoon.
Annana khasnaja u dhiibayna Maxamed, iga guddoon.
Waxaa halkan la isugu yimi maaha keliya in laysaga sheekeeyo abaar baa jidhahe, waa inaynu qayb ka qaadanno abaartaa wax ka qabashadeeda. Qof walba oo hadda halaka jooga, saacaduhuna waa yar yihiin oo duhur baa laydinku adamayaa, aniga waxaan qabaa inuu gacanta taagoho wuxuu bixin karo ku dhawaaqo. Aniga $500 igu qor.
Waxaa xoogaa ka dhiman koofiyaddii kuma jirin dhowr nabadoon. Anu baan soo jeedin lahaa in lagu daro. Tan kale aniga $2,000 igu qor.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo xildhibaan Dhego Horay oo munaasabada gurmadka ahayd soo xiray ayaa ku baaqay in si wada jir ah looga qayb qaato sidii bulshada dhibaataysan loogu gurman lahaa.
Waxaa loo xulay inay xogaanna yihiin, hufnaan iyo aaminnimo iyo cadaaladna la bidaayo oo ay lagu aanu ku ognahay. Marka annana waa garab taagannahay. Taas way. Tan kale, sidii la xusay waa run, magaalada lafteeda ayaa waxaa jira, annagu meel baan joognaa, raq baan joognaa. Haddana haddaanu isgaabinno, aanu isku qori weyno, hanala yaabinina, sababtoo ah subax walba maalin dhoweyd, wallahi kaftaniga maaha, inta soo gasha xafiiska baan subax dhaweyd tiriyey, 19 qof baa soo galay. Laba qofna wuxuu igala hadlaaya shaqo, nina dacwo ahaa, inta kale baahi bay ka hadlayeen.
Horta aniga shan baa la igu darayaa maanta. Sadaqadu 500. Sadaqadu waa bannaan tahay maanta in la sheegay, in la siraystay ku fiican tahay, laakiin culimadu say sheegtay waa bannaan tahay. Waxaan idinku bogaadinayaa sida wanaagsan dadkii wax sheegay oo ugu horeeyo injineerkii, Injineer Maxamuud Khaliif, Ilaahay barakeeyo. Ninkaas wuxuu ku caanbaxay in uu xoolihiisa wax ka baxsho oo waxa dadku wadaago iyo waxa waxtarkaa iyo maantoo kale uu maalkiisa ku baxsho. Ilaahay barakeeyo. Intii kale wax bixisay, halka ka bixisay iyo kuwa bixin doonana Ilaahay badiil khayr ha siiyo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan halkan hadda gobolka Karkaar dadka jooga, runtii inay dadka wixii waxhaystaa, ilaahu waa habeenkaa cashada siin karaa, inay arrintaas waxa weeye ka daqnadaan sida la sheegay, culimmadu sheegtay, kulligeenna aynu sheegnay.
Gurmashada dadka abaartu saameysay ayaa ah mid inta badan ka socota gobolada Puntland, waxaana kulamo loogu gurmanaya abaarta lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Nimco Xasan Bakaal, TV-ga Somali Cable.